Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii janaa ka waraabiya Xaaji Maxamed Jaamac Xadi oo ka mid ahaa awqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal. Xaajiga ayaa sidoo kale ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo markaasi horkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxgaradka, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Kadib markii salaadii jinaasada lagu tukaday marxuum Xaaji Maxamed Jaamac Hadi ayaa waxaa halkaasi tacsi tiiraaye leh uga diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay marxuumkaasi. Mas-uuliyiintii iyo waxgarad iyo bulshadii kala duwaneed ee aaska kasoo qayb gashay waxayna marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu jannada fardowse ka waraabiyo, qaraabadii uu ka baxayna samiriyey baan ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto Xaaji Maxamed Jaamac Hadi, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo qarankaba ah ka siiyo sibir iyo iimaan. Run ahaantii waxay naga baxay oday weyn oo reer Somaliland ah, reer Awdala, reer Boorama ah, oo run ahaantii ahaa oday dhaqameed, ahaa nin muxuu ahaa murtishiilah, oo ahaa muxuu ahaa nin maamul dowlana soo maray oo xubin golaha deegaanka ahaa. Intaa waxa dheer, si fiican baa loo xasuustaayo markii dagaalada sokeeye ka hor, dagaalada markay dhaceen, dadkii ku soo qaxay magaalada Boorama run ahaantii ka gacan weyn bay ka heleen dib u dejintii, oo maanta xaafaddaa lagu magac daray Jariskaxuur waa xaafad ku suntan magaciisa. Magacuun maaha, laakiin waxtarkiisa baa ka muuqda, ama ha noqoto dadkii uu dejiyey ama ha noqoto dadkii uu baray xirfad ay ku shaqaystaan. Wuxuunu ahaa xirfadle contractor dhismaha ah. Dad badan baa maanta ku shaqaysta xirfaddii gacantuu baray. Marka run ahaantii wixii dowladuhu qabanayeen buu qabtay, dibudejin buu sameeyey, xirfad buu baray, nolosha qoysas badan buu qayb ka qaatay inay kor u kacdo. Maantana dee isbeddelka weyne ku yimid xaafaddaasi waa gacantiisii baa ka muuqata.
Xaajigu wuxuu ku dhashay Boorama. Waqti badan oo uu soo jiray, waqti uu beeraley ahaa oo meel cidlaa ku noolaa. Maantana waxa weeye waxaa geeriyootay baa la odhan karaa degmo ka mid a magaalada Boorama. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Maxamed Jaamac Hadi Jaraskaxoor. Waxuu ifka kaga tegey ku dhowaad 42 qof oo isugu jira sideed hablood oo dhalay iyo wiil iyo inta kale oo ah tafiirtoodii. Saas ayay 42 ku noqonayaan. Hooye Marya Xasan Buux iyo dhammaan inta uu ka tegey reer Hadi Allamagan iyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Injineer Maxamed Jaamac Hadi oo maanta aynu geeridiisii joogno. Allah u naxariistay marxuumku wuxuu ahaa injineeradii ugu horreeyey ee yeeglaalay magaalada Boorama. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka. Wuxuu ahaa gabayaa buu ahaa, caaqil buu ahaa, oday dhaqameeda deeqsi buu ahaa, oday wuxuu ahaa runtii intii qof lagu sheegayey wanaagaba uu lahaa Maxamed Jaamac Hadi. Allah u naxariistee.
Wainaa ilayhi raajicuun. Xaaji Maxamed Jaamac Hadi Allamagan, Allah u naxariisto. Waxaan halkan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan tacsi ku dirayaa dhammaan reer Hadi Allamagan meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan qoyskiisii, ubadkiisii, inamadiisii iyo hablihiisiiba meel kastay joogaan, iyo ehelkiisii oo dhan oo dhanba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan joognaa geeridii Maxamed Jaamac Hadi iyaan joognaa. Allah u naxariisto. Ninban maalin unbay ka socon. Wuxuu ahaa nin ballaadhan, nin farxaana, nin sikhiya, ninan had iyo jeer isagoo cadhoonaya ama wejigiisu urursan yahay aanad arag. Waxa weeyaan waxaad ka garanaysaa ummadda iskugu timiday eed ku tukatay baad ka garanaysaa. Waxaa magaalada Boorama kala barhkeed xaafad ah ayaa magiciisa loo bixiyey isagoo nool oo Jariska Xuur la yidhaayo adduunyada laga yaqaano, iska daa Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Jaamac Xadi oo loo yaqaanay Jarayska Xuur, Ahaana suldaanka Bahabar Aadan, waxa uu ahaa halyey qaran oo ku sifoobay inuu xagga horumarka iyo adeegga bulshada uu ku caan ahaa. Maxamed Jaamac Xadi waxa uu la magac baxay xaafadda Jariska Xuur layidhaah oo naaniistiisa ahaa.
Waxaan tacsi tiiraanyeel halkan uga diranaa oday nagu weynaa Maxamed Jaamac Xadi oo ku magac dheeraa Jarka ama Jarska Xuur, ayna la magac baxay markaa xaafadda Jarska Xuur. Waxaan leenahay waa oday weyn oo ku weyn dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadda.
Maxamed Allah u naxariisto, ehliyadiisii iyo ummadda intii taqaanay iyo inta uu intii la dhashay dhammaan Allah samir iyo iibaan Allah ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iibaan Allah inaga siiyo.
Allah u naxariisto marxuumka Maxamed, intii ka hadhay awlaadiisina sabir iimaan Allah ka siiyo, meel kastay adduunyada ka joogaan, intay sii dhaleen iyo intuu dhalayba. Isagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay qabriga inay ku soo dhawaato malaa'igtu.
Awlaaddii dhammaan booyay la kala maqan yahaye, Ilaahay samir iibaan ka siiyo, Ilaahay samir iibaan ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Abtigay Maxamed Jaamac Allah u naxariisto.
Maxamed Jaamac Allah u naxariisto, isagii intii kale ee meeshan qubuurahan ku aasanba Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Wuxuu ahaa nin weyn, magac weyn wata.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariis waasaca, naxariis waasaca Ilaahay inuu siiyo ahelkiisii iyo walaalihii iyo wixii uu ka tegay tarigadiisaba, sabriyabana Allah inuu siiyo.
Xaaji Maxamed Allah u naxariisto, addoon qalbi wanaagsan ayuu ahaa, addoon bashaashe ayuu ahaa, addoon deeqsiya ayuu ahaa, addoon maasha Allah masaajidka maanta lagu tukado ee aqalkiisa hortiisa Ilaahay waafajiyey ayuu ahaa.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqati mowt. Allah u naxariisto Maxamed Jaamac Xadi, Ilaahay qabriga u nuuro, dembigiisa Allah dhaafo. Dhammaan reer Maxamed Jaamac Xadi aad baan halkan uga tacsiideynaynaa.
Geeri naxdinle ayaa dhacday adeerkeen Maxamed Jaamac Hadi, Allah u naxariisto. Xaq baa yimid, geerida xaq weeye, cid walba way dhadhaminaysaa. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay dulmi ma gelin, waa xaqii baa yimid.
Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Maxamed Jaamac Hadi Allamagan. Ilaahay naxariistii jannaa siiyo, ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo qarankaba Ilaahay samrigeedana ka siiso.